Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed. Naskhu lkitaabi aw isunnati bikitaabin aw sunnah. Kanna wuxuu u baab yahay kitaabka in la nasakho, bimacnaa aayad ka mida kitaabka in la nasakho, aw isunnati ama sunnada la nasakho, bimacnaa xadiis ka mida la nasakho, bikitaabin kitaab lagu nasakho, aw ama sunnada. Annaskhu bi hada alictibaari, nasakhaaddu marka ictibaarkaa loo eegaayo oo ka la nasakhayaa inuu kitaab yahay ama sunno yahay, ka lagu nasakhayaana uu kitaab yahay ama sunno yahay loo eegaayo, aqsaamun waa qaybo ama waa mid qaybo u saaxiiba, ay duu aqsaamin. Kow, naskhulkitaabi bilkitaabi, kitaabka in la nasakho kitaab lagu nasakho, bimacnaa aayad qur'aana aayad qur'aana lagu nasakhaa. Qaybta koowaad weeyi, yacnii ka koowaad ama qaybta koowaad, naskhulkitaabi bilkitaabi, aayad kitaabka ka mida in la nasakho aayad kitaabka ka mida lagu nasakho weeyaan. Walaa khilaafa fii jawaazi hada alqismi, khilaafna kuma sugna qaybtaas inay bannaan tahay. Wa min amsilatihi, tusaalayaashiisuu ka mid ahaaday, aayatalciddati, labada aayadood ee ciddada ku saabsan, ciddada dumarka laga dhintay ciddadooda labada aayadood ee ku saabsanee labaduba suuratulbaqara ku jira, ee labadaasaa u tusaala. Wa aayatalmusaabarati, iyo labada aayadood ee sabirtanka ku saabsan, in gaalada lala sabirtamo oo bimacnaa laga sabir badiyo oo loo sabro oo loo adkaysto, ee labaduba suuratul anfaal ku jira, kamaa taqaddama daalika, sida taasi soo hormartayba. Nooca labaad, naskhu sunnati, waa in sunnada la nasakho, bilkitaabi, kitaab lagu nasakho, bimacnaa xadiis baa la nasakhayaa, aayad qur'aana lagu nasakhaya, aayad qur'aana ayaana lagu nasakhaya. Wa min amsilatihi, tusaalayaashiisuu ka mid ahaaday, naskhu tawajuhi, jeesiga in la nasakhay ilaa baytilmaqdisi, baytulmaqdis loo jeesanaayo oo salaadda lala qaabilayo oo laga qiblo yeelanaayo, tawajuhaasoo assaabiti bisunnati, sunnada ku sugnaaday, biqowlihi tacaala, lagu nasakho hadalkiisu Allah uu yidhi: fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam, u jeedi wejigaaga shatra almasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Marka qiblada Baytulmaqdis in loo tukado oo waagii hore qibladu ay taa tahay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam 16 bilood ama 17 bilood Baytulmaqdis salaadda uula jeesan jira oo u tukan jiray, axaadiistay ku sugnaatay. Aayad qur'aan oo sheegaysa Baytulmaqdis u tukada lama hayo. Marka qiblada Baytulmaqdis laga qiblo yeelanayo sunnada ku sugnaaday baa xukunkaa waxaa lagu nasakhay aayad qur'aana. Marka waa xadiis nebi oo uu nasakhaayo aayad qur'aani nasakhayso. Saddex, qaybta saddexaad waxa weeye naskhulkitaabi, kitaabka in la nasakho, bimacnaa aayad ka mida la nasakho, bisunnati, sunnada lagu nasakho, bimacnaa xadiis lagu nasakho. Wayashtamilu, wuxuu koobsanayaa haada alqismu, kan oo qaybtan ahi, calaa shay'ayni, laba shay buu koobsanaya. Axaduhumaa, labada shay midkood, naskhulkitaabi, waa in kitaabka la nasakho, bimacnaa aayad ka mida la nasakho, bilaaxaadi min asunnati, axaadiis aaxaada lagu nasakho sunnada ka mida. Waalqawlu, odradka la odhanaayo, bimanci jawaasihi, bannaanaanshihiisu inuu mamnuuc yahay oo aanu markaa bannaanayn, oo xadiis nebi oo xadiis nebiyo aaxaadi aanu nasikhi karin aayad qur'aana, madhabuljumhuuri, culammada badankoodu siday ku tageen weeyi. Jumhuur, jiinku waa godan yahay, jamhuur ma aha, waa jumhuur. Lianna alqatciya, maxaa yeelay daliilka qatciga ah ee si yaqiinoo qatciya loo hubo inay caynkaa tahay oo hubuudkiis iyo sugnaanshihiisu dariiqu ku sugnaaday uu qatciga yahay, laa yansakhuhu, ma nasakho, addanniyu, daliil danni ahi ma nasakho, daliil ghaalibu danni hubuudkiisu markaa uu ku sugnaado lagu og yahay nasikhi maayo. Wathaani, nooca labaad oo ku saabsan in aayad qur'aana la nasakho oo sunno lagu nasakhaa.
Naskhulkitaabi qaybtiisa labaad waa in kitaabka la nasakho, bimacnaa aayad ka mida la nasakho. Bimutawaatiri sunnati, sunnada teeda mutawaatirka ah lagu nasakho. Oo sunnadiibaa laba qaybood u qaybsantay, aaxaad iyo mutawaatir. Marka mid waliba aayad qur'aana ma nasakhi kartaa mise ma nasakhi karto? Caqlan ma bannaan tahay? Hadday bannaan tahayna sharcan ma dhacday? Waalqawlu bimanci jawaazi haada annawci, noocani bannaanaanshuhu bannaan yahay. Waalqawlu odhodka la odhanayo bimanci jawaazi haada annawci, noocani inuu bannaan yahay diidmada la diidayo odhadka la odhanayo lagu tegayaa, qowlulbacdi, daa'ifo culammada ka midii siday yidhaahdeen wey. Mustadillan xaaluu bacdigu deliishanaayo biqowlihi tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi uu deliishanaayo: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Maa nansakh, wax kastaannu nasakhno, min aayatin oo aayada, aw nunsiha aw nunsikaha, ama aanu ku ilowsiinno, na'ti bikhayrin minha, waxaannu la imanaynaa mid ka khayr badan, aw miliha, ama mid la midaannu la imanayna. Wa wajhu dalaalati, dalaala, dilaala, dulaala, waa musallasu daaloo saddexda xarakaa ku bannaan in la kor dhigo daalka iyo in la hoos dhigo iyo in la godo. Tusinta wejigeedu uu daliilkaasi kaa tusinayo xukunkaas, anna sunnata waa in sunnadu laa takuunu aynay noqonaynin mithla alqur'aani, qur'aanka mid la mida noqon mayso, walaa khayran minhu, mid qur'aankii ka khayr badanna ma noqonayso. Waxaana lagu koobay aayadda la nasakhaayo in lagu nasakhaayo ama shay ka khayr badan ama shay mithli la ah. Marka sunnaduna mithlina lama aha qur'aanka, mar labaadkana kama khayr badna. Waa wajhulistidlaalka weeye. Waalqawlu biljawaazi, odhodka la odhanayo lagu tegayo bannaanaanshahay bannaan tahay in aayad qur'aana la nasakho oo axaadiis mutawaatira lagu nasakho, oo xadiis mutawaatira lagu nasakho, madhabuljumhuuri, culammada badankoodu siday qabaan wey, kamaa xakaahu ibnulxaajibi, sida markaa Ibnu Xaajibba uu ka soo xikaayooday oo uu ka qisooday ama ka warramay, ama xaaluu arrinku ku sugan yahay siduu ka xikaayoodoo ka warramay Ibnu Xaajib sheikha la yidhahdee maalikiga ahi. Wa daliilu haada alqawli, qowlkan kan ah daliilkiisuna, ana alkulla waa in dhammaantood qur'aanka iyo xadiiskuba waxyun min Allaahi, waxyi xagga Ilaahay ka yimi inuu ahaaday oo Ilaahay xaggiisa laga soo waxyooday. Waqad waqaca, waana dhacay, naskhulwasiyati, dardaarankii in la nasakho, lilwaalidayni, labada waalid loo dardaarmayey ee aayadda qur'aanka ee suuratulbaqara ku soo aroortay ku yimi, biqowlihi sala allahu alayhi wasalam lagu nasakhay hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa wasiyata liwaarisin, dardaaran ma jiro loo dardaarmayo mid wax dhaxlaya, oo ruuxu wax dhaxlayaa dardaaran ma leh. Fa ina alijmaaca, maxaa yeelay ijmaacu, qad incaqada, waa guntamay, calaa macnaa hada alxadiisi, xadiiskan macnihiisa ayuu ku guntamay. Waxa ay ka warramayaan mashaayikhdu, xafida allahu axyaa'ahum wa raxima amwaatahum, masalada ku saabsan naasikha iyo mansuukha marka loo eegaayo, ka wax nasakhaaya iyo ka la nasakhaaya marka loo eegayo qaybaha loo qaybiyo. Waxaa loo qaybiyaa in kitaab kitaab lagu nasakho. Noocaa khilaaf kuma jiro, waa ijmaac. Aayad qur'aani in aayad qur'aana lagu nasakhi karo aynay dhacday oo lagu nasakhay, khilaaf kuma jiro, waa laysku waafaqsan yahay. Nooca labaad waxay tahay in sunnada xadiis sunnada ka mida in la nasakho, laguna nasakhayo aayad qur'aana. Marka aayaddaa naasikha ah, xadiiskuna waa mansuukh. Taana waxaa u tusaale ah qiblo yeeladka laga qiblo yeelanayo Baytulmaqdis oo salaadda loola jeesanaayo oo waagii hore jiri jiray. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisuna ay u tukan jireen Baytulmaqdis, sunnada xukunkaasi ku sugnaaday. Dabeed waxaa lagu nasakhay aayad qur'aana lagu nasakhay: qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam.
Marka waa aayad qur'aana oo xadiis nebi nasakhaysa sala allahu alayh wasalam. Nooca saddexaad waxa weeye waa in aayad qur'aana la nasakho, laakiin sunne lagu nasakho, oo xadiis nebi baa wax nasakhaya. Haddaba taa labaa loo kala qaadi. Xadiisku inuu aaxaad yahay oo derajadiisu aaxaad ay tahay, iyo in derajada xadiisku mutawaatir ay tahay. Yacni mutawaatirkii aaxaadkana waxaynugu tegi doonnaa qaybta sunnada ku saabsan in sha allahu tacaala, waana macruufa, waynu garanayna. Axaadiis aaxaada in ay nasakhaan aayad qur'aana, culammada jumhuurku waxay leeyihiin ma bannaana. Culammada jumhuurku waxay leeyihiin ma bannaana bay leeyihiin. Bacdi ka midii waxay ku tacliiliyeen oo ku sababeeyeen mutawaatirku waa qaci, qur'aankiina waa wada mutawaatir. Marka qur'aankii qaci weeyi, yaqiin baa loo hubaa, xagga hubuudkiisu waa qaci. Sunnadii aaxaadka ahayd waa danni weeyaanoo ghalabatu dannay ku sugnaatay, ee qaci yaqiinoo 100% ma aha. Waa sida mashhuurkaee jumhuurku ay mare. Niqaash baa ku jiro, culammada qaarkood baan ra'yigaa marka hore waafaqsanayn oo odhanaya xadiisku hadduu saxiixba noqdo walow aaxaadba ha ahaadee, yacni cilmuu faa'iidaynayay camal mid walba, waana sida Imaam Axmed laga soo wariyey, Ibnu Xazmi waghayruhuna ay ku tageen, bacdina ay u nisbeeyeen jamaacaad salafka ka midii inay qabeen. Marka culammada qaarkood baa tilmaamaya axaadiista aaxaadka ahi inay qaci faa'iidayso cala alidlaaq, oo madhabkan ku liddi ah. Qowl kaleoo saddexaadna waxa uu tilmaamayaa in aaxaadkii la kala qaado oo la yidhaahdo hadduu yahay muxtafun bilqaraa'in qaci yaqiinuu faa'iidaynaya, oo bimacnaa xagga hubuudkiisu qaci buu ku sugnaaday. Haddaanu muxtafun bilqaraa'ini ahayn oo amaaraad sii quweeyo sii xoojiye aanu ku ladhnaynna, dee danni ayuu markaa hubuudkiisu ahaaday. Tafsiilka caynkaasana culamada qaarkood baa maray. Waxaana ka mida qaraa'intaa uu ku lamaan yahay waa inuu saxiixaynka lagu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, axaadiistii la caalaqayna aanu ka mid ahayn ee culammada qaarkood ay ka hadleen sida Daara Qutni waghayruh. Waxaa ka mida inay ummaddu qabuul kula kulanto. Waxaa ka mida inuu musalsalun bila'immati inuu yahay, siduu Xaafid Ibnu Xajar ba uu ku sheegayo Nushada. Marka jamaacaad ahlucilmiga ka mida ayaa wejigaa maray oo dhexdhexaystay, waana sida Ibnu Taymiya arjaxay oo kutubihiisa qaarkood qowlkaas uu ku doortay, waana qowlka insha allahu yacni wasadka ah ee saxda ah ee saxiixa. Culammada qaarkood oo odhanaya axaadiista aaxaadku inay qaci ku sugnaato, danni marnaba aan la odhanaynini, waa siday salafku ku sugnaayeen, qowl kale oo khilaafsanna lagama hayo. Qowlka noocaasa nadar baa ku sugan. Waayo culammada qaarkood waxay markaa tilmaameen waqaa'ic iyo dhacdooyin mutacadidoo badan, yacni oo laga qaadanayo inaynay qaci ka qabin xadiis kasta oo saxiixa, yacni saxaabada markaa qaarkood ama siqaadii u soo warisay. Waa arrinka keensaday Caliyu bnu Abi Taalib nin kastoo xadiis u sheega inuu dhaarin jiray. Haddaan ixtimaal ku jirin muxuu u dhaarinayaa? Ruuxani cadli buu agtiisa ka yaho, waa siqo. Isagoo cadliya ayuu xadiis markuu nebiga uga sheego saxaabigaasi, Caliyu bnu Abi Taalib uu dhaarin jiray oo odhan jiray markaysa markaa Ilaahay ku dhaaro inaad nebiga ka maqashay. Waa arrinka keensaday inuu Cumar bnu Khataab yacni saxaabada qaarkood markay xadiis sheegaan uu ku yidhi cid kaleoo kaaga markhaati kacda la kaalay, sida xadiisulisti'daan waghayruh. Waa arrinka keensaday in saxaabada qaarkood axaadiista qaarkood oo saxaabo kale ay soo wariyeen ay markaa yidhaahdeen wuu wahmiyey ama waa qaldamay, sida Caaisha waghayruha, oo axaadiista qaarkood ta'awulan ay ku radiyeen, saxduna ay ahayd cidda soo warisay. Kullu daalika waxay caddaynayaan iyo amhilo kaloo aynan hadda sheeginba in waxa weeye ixtimaal jiray oo khalad iyo nisyaan iyo wahmi ka dhici karo. Waata dahila bnu Cumar markaysaga wakhtiyada qaarkood ay odhanayso Caaisha. Zarkashi kitaab buu ka qoray Mastadrakatu Caa'ishatu cala asaxaaba. Caaisha waxay ku istidraagtay yacni saxaabada, wax baabka noqonaya iyo waxa aan noqonaynba waa ku jiraan. Calaa kulli xaal, mas'aladaas hadda Waxaan uga jeedaa ishaare iyo tilmaan, laakiin mashaayikhda qaarkood ra'yiga ay mareen laga yaabo in dadka qaarkood ay ishkaal ku samayso, baan amsilada hadda istitraadan isaga raaciyey bacdi amsilada ka mida. Haddaba sida mashhuurkaa marka lagu socdo, mashaayikhdu waxay tilmaameen qolyahaasi waxay deliishanayaan yacni kitaabkii qur'aanka maadaamuu qaci ku sugnaaday oo qaci yaqiina ku sugnaaday, innaba ixtimaal iyo shaki aanu geli karin, 100% ay saa tahay. Xadiiskii aaxaadkiina uu yahay mid danni ku sugnaaday, danni haalib uu ku sugnaaday, dannigaa haalibkiina waa muctabar oo dannigii lama wada dhaleecayn. Ina bacda adanni ismun baa la yidhi, ee ina kulla danni lama odhan. Qacigii iyo dannigii kala xoog badanoo dannigii ma nasakhi karo qaciga, saasay cuskadeen. Marka jawaaskii bay diideen. Kaasi waa qowl. Bacdi kale oo iyagu markaa jawaaska caqliga ah bannaynayaa jiro oo leh waa dhici kartaa caqlan in sunne aaxaadi ay nasakhdo aayad qur'aani oo xagga caqliga mumtanic ma ah, ee waa jaa'iz, ha yeeshe ma dhicin. Waa jaa'izun caqlan ghayru waaqicin sharcan. Bacdi baa sidaa leh. Arrinkan ku saabsan qaciga danni ma nasakhana waxay leeyihiin yacni sax ma aha. Hadda iyagoo le ma dhicin ayay jawaaskii caqliga ahaa bannaynayaan. Sababtu waxay tahay daliilkan qaatica ahi ee maqtuuca ahi waa aslulxukumka ayaa maqtuucah oo la qatcinaya, laakiin inuu dawaamayo daa'imayo lama qatcinayo. Isnawi sheikha la yidhahdaa kitaabkiisa la yidhaahdo Nihaayat Usuul fii sharxi Minhaaji Alusuul, oo minhaajka Baydaawi uu ku sharxaayo, wuxuu ka soo naqlinayaa sheikha Ibnu Barhaan la yidhaahdo. Magaca haddaad aragto ha u qaadan Ibnu Burhaan, ba'du waa kor dhigantoo waa Ibnu Barhaan baa la yidhahdaa, waa bifatxi ilba. Waxay yidhahdaan tasxiifku aad iyo aad bay magacyada u galaan, dabdiga magacyada in la ogaado sida saxda ay ku tahay aad iyo aad bay muhim u tahay bay yidhahdeen culammadu. Waayo waa amrun laa yadkhuluhu alqiyaas, magacyada qiyaas ma galo, tasxiifkuna aad buu ugu dhacaa, aad ayuu ugu dhacaa. Hata bacdu talaba ay yidhaahdeen Ibnuljawzi magaciisa ay u akhriyeen Abulfarji, ra'day reebeen. Sheekha magaciisana Abulfaraj baa la yidhahdaa, Abulfaraji baa la yidhaahdaa. Ra'du waa kor dhiganta, waa xarakaysanta, ee ra'du ma reebna. Marka asmaada yacni in la saxo waa loo baahan yahay. Ibnu Khalkaan baad maqlaysaa iyadoo markaysaga markaa qaar ay odhanayaan ama marka waxa weeye ay u qabaan in laamku reeban yahy. Ma ahe, waa Ibnu Khallikaan weeye, Khallikaan ya yani laamku waa shadan yahy waana hoos dhigan yahy. Waxaad wakhtiyada qaarkood maqlaysaa Ibnu Tiimiya saa yidhi, Ibnu Tiimiya waana Ibnu Taymiya. Ashridada qaar waxaabaan ka maqlay qaar duubay marka Ibnu Tamiimiya, Ibnu Tamiimiya. Calaa kulli xaal asmaada yani tasxiifka ku dhacdaa aad bay u badantay. Waxaa markaa loo baahan yahay asmaada siday ku saxantay in la ogaado. Sheikha Alisnawi la yidhaahdaa waxa uu ka soo naqliyey sheikha kale la yidhahdo Ibnu Barhaan inuu yidhi daliilka maqtuuca ahi ee la qatcinaya asalka xukunkaa la qatcinaya, uu leeyahay sharcan saasaa ku sugnaatay, laa dawaamuhu inuu daa'imayo la qatcin maayo. Masalan aayad qur'aani hadday timaaddo oo xukum ay sheegto, xukunkaasi waa maqtuuco, waa yaqiin inay sidaa tahay oo sidaasi soo degtay, waa yaqiin dhab ah 100%. Laakiin inuu daa'imayo ilaa yowmi alqiyaamati oo aan la nasakhaynin ma qatcibaa, ma mid la hubo oo yaqiinaba inaan la nasakhi doonin oo ilaa yowmi alqiyaamati daa'imayo, mise waa mid la danninayo danni haaliba? Maya, waa la danninaya danni haalibe, wuxuu qaabil u yahay in la nasakho. Zamanulwaxyigii marka la joogo, zamanu tashriic marka la joogo, wuxuu qaabil u yahay in la nasakho. Mar hadduu taa qaabil u yahay oo aynay mustaxiil ahayn in la nasakha, aynay mustaxiil ahayn, dee waxa weeye ghaayada arrinku wuxuu ahaa in la danninaayo baqaagiis. Dee daliil kale oo danniyo aaxaadi hadduu soo arooray kama badna inuu danni markaa caariday. Dawaamkii xukunkaasi daa'imayoo baaqi noqonayay oo danni ahaa ayaa xadiis aaxaada oo.
Dawaamkaa goynayo oo le markaa iminka wixii ka dambeeya lagu camal fali maayo uu soo arooray. Marka sidaas aawadeed qaci buu caariday meesha ma taallo. Wejigaa weji shabbaha waxaa kale oo tilmaamaya isagaan u nisbaynin Ibnu Barhaan, Cabdulwahaab Assubki kitaabkiisa Alibhaaj fii sharxi alminhaaj ayuu isaguna ku sheegay. Wa kadalika waxaa kale oo sheegay Shawkani kitaabkiisa isaguna Irshaad alfuxuul. Marka mashaayikhdaasi calaa kulli xaal waxay tilmaameen dawaamka xukunku daa'imayaa isagu qaci yaqiina ma aha. Haddii zamanu tashriic la joogay wuxuu qaabil u yahay in la nasakho. Ee waxa qacigii waxay ahayd hubuutuhu inuu soo arooro oo sugan yahay, saas yadaa bay ahayd. Marka taasay kaga jawaabeen. Shanqiidi jawaab kaluu raaciyey Maxamed Alamiin Ashanqiidi. Ashinqiidi baa mala labada mid walba way sheegaan in shiinka la kordhigiyo in la hoos dhigo, laakiin ehelkiisu waxay u badan yihiin ehelka beledkaasi in shiinka la hoos dhigo, saasay u badan yihiin. Maxamedunalamiin wuxuu odhanayaa masaladan ku saabsan xadiis aaxaadi ma nasakhi karo aayad qur'aana oo waa qaci iyo danni bay kala yihiin. Waxa uu odhanayaa arrinka noocaasa khalad bay ku dhaceen culammada sidaa yidhi, iyagoo fara badan, iyagoo cilmi badan, haddana masalada caynkana khalad cad bay ku qaldameen. Sababtuna waxay tahay labada khabare taariikhdoodu iskhilaafsan tahay ee kala laba wakhti ah, zaman hore iyo zaman dambe, tanaaqud kama dhexeeyo. Waxaa la odhan lahaa labadii isuma beegtoomaan, saas aawadeed isma nasakhi karaan. Haddii isku xilli ay markaa ku saabsan tahay baa markaa tanaaqudku ka iman lahaa. Ee laba xilli oo kala duwan hadday tahay, zaman hore iyo zaman dambe ay ku kala dhacayaan, oo aayadda zamankeedu horreeyey, xadiiskuna wakhti dambe ay tahay, oo la yidhaahdo shayga yacni xukunkay aayaddu ka sheegtay waa sidaa, xadiiska nebiguna beri dambe wuxuu markaa ka soo arooray in nebigu si kale uu yidhi markaa oo aayadda xukunkeeda khilaafsan. Taariikhdii markay iskhilaafto, labaduba inay saadiq noqdaan oo run noqdaan wax diidayaa ma jiro. Tanaaqud wax la yidhahdo ka imanayaana ma jiro. Waxaana loo shardiyaa tanaaqudku marka isku wakhti inuu yahay. Sidaas aawadeed labadaba markaysa waxaa lagu xambaarayaa sidooda inay ku saxan yihiin. Marka qaacidada odhanaysa alqatciyu laa yansakhuhu addanniyu waxay noqonaysaa mid ghalat ah oo aan sax ahayn ayay noqonaysaa. Haddaba waxa isweydiin leh marka jawaaskiisaa laysugu khilaafay, culammada badan ee bannaynaysa ama in badanoo culammada ka mid oo bannaynaysa aqlan in lagu nasakho aayad qur'aana, xadiis in lagu nasakho bannaynaysa, xadiis aaxaada weliba, ma dhacday oo tusaale sharciga ma loogu hayaa mise ma dhicin? Jumhuurku waxay yidhahdeen ma dhicin, oo wax misaaloo shareecada looga helayaa oo la odhanayo aayadda xadiiska aaxaadka ah baa nasakhay lama hayo bay yidhahdeen. Waannaskhu bilaaxaadi lilkitaabi laysa biwaaqicin cala asawaabi. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya in aaxaad lagu nasakho, yacni kitaabka uu nasakho, ma dhicin sida saxda ah marka lagu socdo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa dhacdo, tusaala loo hayaa. Waxaana ka mida Maxamedun Alamiin Ashinqiiti ayaa ka mida. Waxaa u tusaale ah buu yidhi aayadda Suuratu Alancaam ku soo aroortay: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytah. Aayaddaa waxaa ku sugan xasri, koobis lagu koobay muxaramaadkii afar shay. Kii laygu soo dejiyey wax xaaraan oo la xaaraantinimeeyey ka heli maayo afartaa mooyaane, bes afartaasoo keliya baan ku hayaa. Haddaba koobistaa aayadda ku sugan ee muxaramaadkii afartaa lagu koobay, aayaddaa Ancaam sheegtay, waxaa ka hor imanaya ama khilaafaya axaadiista aaxaadka ku soo aroortay ee dameeraha dadla joogtahay inay xaaraan yihiin, oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu nahiyey oo reebay: ina allaha wa rasuulahu yanhayaanikum can akli luxuumi alxumuri alahliya. Waxaa kaloo caaridaya oo khilaafaya axaadiista ku soo aroortay nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can kulli dii naabin min asibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayri. Nebigu wuxuu reebay oo nahiyey sala allahu alayh wasalam wax kasta oo ciddi u saaxiiba oo shimbiraha ka mida, iyo wax kastooo mici u saaxiiba, wax kastooo mici u saaxiiba oo dugaagga ka mida.
Riwaayada kale Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa kullu dii naabin min assibaaci fa akluhu xaraam. Yacni wax kastoo mici u saaxiiba oo dugaagga ka mida, yacni cunista la cunaa waa xaaraan. Marka axaadiistaas waa xukum ziyaada a bay sheegayaan oo xasrigii dheeraadka ah. Marka ashyaadaasi waxay noqonayaan ashyaa muxaramaada ayay noqonayaan. Xasriga muxaramaadka lagu koobay afartaasaana markaa wuxuu noqonayaa mansuukh. Waxay kaga jawaabeen qolyaha kale inay yidhaahdeen aayaddu waxay sheegtay xilligaa inta xaaraantii inay afartaa tahay. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna mayta. Ee lama odhan fiima sayuuxa ilaya, wixii lay waxyoodaa la yidhi oo maadaa laga cabbiraye. Ya qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya, maadaa laga cabbiray. Laakiin mudaaric inta laga cabbiray oo sayuuxaa lama odhan oo weliba tanfiis lama gelin. Zamanka soo socdee mustaqbaliga aayaddu kama warramin. Ee xilligaa markaa la joogay wixii ka horreeyey bay aayaddu sheegtay. Marka maadaamay sidaas tahay, yacni waxa weeye naskhi noqon maysa bay yidhahdeen. Waxay kaga jawaabeen qolyaha kale inay yidhaahdeen garannay inay markaa intaasi inay xaaraan ahayd aayaddu sheegayso. Xukunkaasi xukun khilaafsani haddaanu soo aroori lahayn wuxuu noqonayaa mid istimraaraya ilaa yowmi alqiyaama. Istimraarkii waxaa diidaya wax khilaafsan in la helo, inay sidaa maxsuur ku tahay oo shay kaloo xaaraani aanu jirin, waxaa diidaya uun daliil khilaafsan in la helo. Wa ilaa haddii kale xukunkaasaa baaqi noqonaya. Dee xasrigaasi inuu baaqi noqdo daliilka diidaya ee dabadii soo arooray wuxuu noqonayaa naasikh buu noqonayaa, xasriga nasakhay ayuu noqonayaa, kama baxayo. Saas yadaa bay caddeeyeen. Nooca labaad ee ku saabsan aayad qur'aana in la nasakho wuxuu kaga warramayaa Shinqiiti kitaabkiisa Adwaa'ulbayaanka, tafsiirka aayadda Ancaam waa kaga warramaya. Wuxuu kaloo kaga warramayaa aayadda Naxlina waa kaga warramaya, suuratu Naxli. Waida baddalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaluu inamaa anta muftar. Aayaddaana waa kaga warramayaa, aad buu ugu dheeraanaya. Labadaa mawdicba waa kaga hadlaa, usuulka laftiisana waa kaga hadlaa, laakiin labadaa mawdic buu ugaga hadal badan yahay. Ciddii doontaa ha raajacdo. Nooca labaadoo ku saabsan aayad qur'aana in lagu nasakho axaadiis mutawaatira, bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen ma bannaana. Inaynay bannaanayna waxaa u daliila, inaynay bannaanaynna waxaa u daliila aayadda suuratulbaqara ku jirta: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Marka aayad marka la nasakhaayo ilaaba ilaa shayga lagu nasakhayaa waa inuu yahay shay ama ka khayr badan ama shay misli la ahoo la mida waa inuu yahay. Labadaa mid ahaanuun waa inuu yahay. Qur'aankiina lama misli ahoo lama mid aha, kamana mudno oo kama khayr badna xadiis markaa waxa waye nebi. Waayo qur'aankii waa kalaamullah, xadiiskuna waa kalaamu rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkuna kala mudan, waayo hadalka rasuulku waa hadal bashar, waa hadal makhluuq. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fadlu kalaami illaahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih. Mudnaanshaha hadalka Ilaahay ka leeyahay hadalka makhluuqaadka waxay ka dhigan tahay siduu Allah uga mudan yahay makhluuqaadka uga mudan yahoo kale ayaa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Saasay ka daliishadeen mashaayikhdu. Waxay tilmaameen inay bannaan tahay aayad qur'aana in axaadiis mutawaatira lagu nasakho. Bannaanaanshahay bannaan tahay jumhuurkaa ku tegey, waxaanay yidhaahdeen labada mid waliba waa waxyi. Marka labada mid waliba hadday waxyi tahay in lagu nasakho waxyi waxyi nasakhaa waa dhici kartaa. Jawaab labaad oo lagaga jawaabi karo aanan si arag culammada wax u daliishaday waa in la yidhaahdo xadiisku halkay yidhaahdeen culammada qaarkood xadiisku lama misli aha kamana khayr badna qur'aanka. Jawaabta kale lagaga jawaabi karaa waxay tahay waa in la yidhaahdo ictibaar buu kula misli yahay.
Oo mislinimada aad nafyinaysaan dee idinku waafiqi mayno. Ictibaar buu kula misliyaho, waxaa la odhan karaa waa la misli, oo aw misliha buu soo geli karaa xadiisku. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi xadiiska Abu Daawuudkiyo Imaam Axmed: alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Waana xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: waxaa laysiiyey qur'aanka wa milahu macahu, mid la midoo weheliyana waa laysiiyey. Mas'aladan marka laga jawaabayo culammada daliilkaa wax soo qaatay kolley ma arag, laakiin waa loo deliishan karaa. Marka mar hadduu nebigu tilmaamay qur'aanka la misli yahay xadiisku, mar hadduu nebigu sheegay xadiisku inuu qur'aanka la misli yahay, in la yidhahdo marnaba lama misli ahoo misliha ma soo gudageli karo, dee sax ma aha. Si ha uga duwanaado, ictibaar buu kula misli yahay, sina waa kaga duwan yahayoo dee kalaamullaahi ma aha, kalaamullahi iyo kalaamulmakhluuqina waa kala duwan yihi, taasi waa jirtaa. Laakiin alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa mislahu macahu waxaa looga jeedaa ictibaar inuu kala mid yahay oo waa xagga waxyinimada. Waxay kaloo markaa mashaayikhdu yidhaahdeen xadiis inuu aayad nasakho waxaaba u tusaale ah aayaddii ku saabsanayd wasiyada loo dardaarmayo labada waalid. Aayaddaas waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay xadiiska soo arooree sheegaya laa wasiyata liwaarisin. Xadiiskaasina waa xadiis mutawaatira. Imaamu Shaafici waghayruhu baa laga soo naqliyey inay yidhahdeen waa mutawaatir. Marka xadiis mutawaatiroo aayad nasakhay ayay tusaale u noqonaya. Kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Aayaddaas suuratu lbaqara, laa wasiyata liwaarisin ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Fa ina alijmaaca qad incaqada calaa macna hada alxadiis. Ijmaacu waa ku guntamay xadiiskan macnihiis. Waxay kaga jawaabayaan culammada diidaysoo le markaysagaa sunne maba nasakhi karo, walow mutawaatirba ha ahaadee aayad qur'aana ma nasakhi karo. Waxay kaga jawaabayaan xadiisku naasikh ma ahayn ee naskhiguu ku tusinayee waxa wax nasakhay waxa weeyaan aayaadka mawaariista ku soo arooray ee suuratu nisa ku sugan. Xadiiskuna waa daallun cala anaskhi, waayo markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu, xagguu ku siiyey? Laa shaka inuu ku siiyey aayaadka. Marka aayaadkii buu ku tilmaamaya xadiisku, falaa wasiyata liwaarisin. Marka yadullu cala naskhi, laakiin waxaa nasakhay waxa weeye in aayaadka lagu nasakhay, yani suuratu nisa ku sugan. Bacdi culammada ka midoo yidhi aayaddaas lafteedu mansuukhaba maahee waa muxkamo. Kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Ee waa makhsuuso, waa la khasisay ee lama nasakhin sidaa yidhina waaba jiraan. Waxay kaga jawaabeen aayaddan caamnimaa loogu camalfalay. Labada waalid inay maanic ku qumo oo wax dhexli waayaana waa naadir. Haalibka xaalkoodu waa inay wax dhexlayaan, sidaasaa xaaladdood u badantay. Caamnimadaasaana looga jeeday. Caamnimadii waa loogu camalfalay. Haddii caamka markii caamnimo loogu camalfalay dabadeed la khasiso, taa lafteedu naskhi ka bixi mayso, waayo waxay noqonaysaa qayb baa markaysagaa xukunkii laga buriyey. Taana culammada usuulku waa tilmaameenoo iyadana waa sheegeen. Wain ataa maa khasa bacda alcamali nasakha waalghayru mukhasisun jeli. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya hadduu yimaado kii wax khasisaayey camalfalkii caamka lagu camalfalo, cumuum loogu camalfalay dabadii uu soo arooro, waxbuu nasakhayaa, naskhuu faa'iidaynaya. Haddaan yadaan caamnimo loogu camalfalin uu soo aroorana, mukhasis buu markaa yani noqonaya, mukhasis ayuu noqonaya. Waa mas'ale maalin dhoweyd aan markaa lahaa, waa masale xoogaa daqiiqa aan iska dibdhigno, laakiin mawdica maadaamay ansab ku tahay baynu iska ishaaraynaa. Waxa laakiin wixii ziyaado u baahan kutubaha dambe ayaynu markaa insha allahu hadday inoo suura gasho ku lafayn doonaa ama ku sii caddayn doonaa. Afar, naskhu sunnati bisunnati itifaaqan, sunnada in la nasakho sunno lagu nasakho itifaaqan fii jawaazi naskhi aaxaadiha wa mutawaatiriha bilmutawaatiri minha, xaal laysku waafaqsan yahay Aaxaadka sunnada in la nasakho inay bannaan tahay laysku waafaqsan yahay, ee mutawaatirkeedaba mutawaatir in lagu nasakha ay bannaan tahay. Wa naskhu aaxaadiha biaaxaadiha, iyo in aaxaadkeeda aaxaad in lagu nasakhaa inay bannaan tahay xaal laysku waafaqsan yahay. Waa nooca afraad weeye. Waikhtilaafan iyo xaal laysku khilaafsan yahay fii jawaazi naskhi almutawaatiri minha, sunnada teeda mutawaatirkee ka mida in la nasakhaa inay bannaan tahay laysku khilaafsan yahay bilaaxaadi aaxaad lagu nasakha. Wa min amhilati naskhi sunnati bisunnati, sunnada in la nasakho tusaalayaasheedu oo sunno lagu nasakhaa qowlunabiyi sala allahu alayh wasalam, waa hadalka nebigu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur. Kuntu waxaan ahaan jiray nahaytukum mid idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, booqashada xabaalaha la booqdaan hore idinku diidoo idinka reebay. Fazuuruuha, yacni booqda hadda. Mas'aladani waxay ku saabsan tahay yacni sunnadii sunno in lagu nasakho ayay ku saabsan tahay. Sunnadii haddaba sunno in lagu nasakhaa waxay u qaybsantaa mid laysku khilaafsan yahay iyo mid laysla oggol yahay. Sunnadii aaxaadka ahayd in sunno aaxaada lagu nasakho waa laysku waafaqsan yahay. Sunnadii mutawaatirka ahaydna sunno mutawaatira in lagu nasakhaa inay bannaan tahay waa laysku waafaqsan yahay. Sunnadii aaxaadka ahayd sunno mutawaatiro oo dee waa ka xoog badan yahay mutawaatirkii, aaxaadkii waa ka xoog badan yahay, in lagu nasakhaa yadana waa laysku waafaqsan yahay mashaayikhdu inagu yidhahdeen. Saddexdaas suuro waa saddex suuro oo laysku waafaqsan yahay. In mutawaatir sunnada ka mida la nasakhaayo, mutawaatir sunnada ka mida lagu nasakhaayo, in aaxaad sunnada ka mida la nasakhayo, aaxaad sunnada ka mida lagu nasakhayo, in aaxaad sunnada ka mida la nasakhayo oo mutawaatir sunnada ka mida lagu nasakhaayo. Saddexdaas suuro waa la ysla ogolyahay. Waxaa haddaba laysku khilaafsan yahay sunnada teeda mutawaatirka in la nasakhaa oo sunno aaxaada lagu nasakhaa ma bannaan tahay mise ma bannaana. Kii la nasakhayaa xoog badan, ka wax nasakhayaana laga xoog badan yahay. Taa khilaaf baa ku jiro, culammada qaarkood waxay leeyihin ma bannaana. Sababtuna waxay yidhaahdeen sunnadan mutawaatirada ahi waa qaci, sunnadan aaxaadkiina waa danni, say horeba u soo sheegeen markay ka hadlayeen kitaabkiiyo sunnada. Qacina danni ma nasakhi karo, qaacidadaa waa cuskadeen. Marka shayga shay nasakhaya waa inuu ama la xoog yaho xoogga u beegtoomaa oo u dhigmaa, ama waa inuu ka xoog badan yahay. Haddaan labada midna jirin naskhi kama iman karo, saas yadaa bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixa waa bannaan tahay. Qowlkiina waa inagii soo marray culammada markaa waxaa arjaxaysa in aayad qur'aana axaadiis lagu nasakhi karo, axaadiistaasi aaxaad ha noqdaan ama mutawaatir ha noqdaan. Caqlanna waa bannaan tahay, wax diidayaa ma jiro. Sharcanna misaal baaba loo helay, waa kii Maxamed alamiin Ashinqiiti uu u tusaaleeyey aayaddii suuratu alancaam xasriga ku sugan. Markaa sidaas aawadeed tanna calaa sabiili awlaa waa bannaanta. Haddaba waxaa ka mida tusaalaha in sunne sunne lagu nasakho xadiiskaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Waxaan ahaan jiray mid hore idinka reebay xabaalaha inaad booqataane hadda soo booqda. Marka horuu nebigu u reebay, waxaanuu u reebay axaadiis ziyaaradaas. Markii dambena waa amray. Xukunkii hore ee xadiiska ku sugnaaday wuxuu noqonayaa mansuukh. Nahyigii hore wuxuu noqonayaa ee sunnada ku sugnaaday mid mansuukhu noqonaya. Amarkan dambena wuxuu noqonayaa muxkam ayuu noqonaya. Naskhu lmutawaatiri waalaaxaadi bimutawaatirin wa aaxaad. Mutawaatirkii aaxaadka in la nasakho mutawaatir ama aaxaad lagu nasakho baa halkanna suwarkeeda lagu tacdaadinaya, lagu tirinaya ama lagu baxsinaya. Alsuwaru almumkinatu markuu inoo tafsiiliyey dabadeed buu hadda ijmaalinaya, ijmaal ahaan buu u taxayaa bes. Alsuwaru almumkinatu, yani suwarka ka suuragalka ah fii daalika mas'aladaa la soo sheegay, naasikha iyo mansuukha, tiscun waa 9 suuradood. Taqadamat fi lbaxsi aladii qabla haada, waxay ku soo hormartay 9 kuba, ha ijmaalsanaato ha duuduubnaatee baxsiga kan ka horreeyey. Fanadkuruhaa waxaanu sheegaynaa ijmaalan, duuduub ahaan baanu u sheegaynaa, ama xaalaannu ijmaalinayno duuduubaynaanu sheegaynaa. Fii maa yeli waxaanu ku sheegaynaa hadalka markaa inagu soo xiga ama yani markaa inagu dhow.
Kow, naskhu lmutawaatiri min alqur'aani bilmutawaatiri minhu. Ka koowaad waa in mutawaatirkii la nasakho, xaaluu mutawaatirkaasi qur'aan ahaaday, bilmutawaatiri mutawaatir lagu nasakho, minhu qur'aana. Qur'aanku dhammaan waa mutawaatir, oo bacdi ka mida qur'aanka mutawaatira looma baahna. Marka mintu tabciid noqon mayso, iska bayaan bay noqonay. Qur'aankii waa wada mutawaatir, bimacnaa aayad qur'aana in aayad qur'aana lagu nasakho waa mutawaatir, mutawaatir lagu nasakhay, labaduba qur'aan yihiina sunno ayna ahayn. Laba, naskhu mutawaatiri sunnati, sunnada mutawaatirkeeda in la nasakho, bilmutawaatiri mutawaatir in lagu nasakho, minhu sunnada ka mida, bilmutawaatiri mutawaatir in lagu nasakho, minha sunnada ka mida, mutawaatirkii sunnada mutawaatir sunnaa lagu nasakhay. Saddex, naskhu alaaxaadi min asunnati, yacni aaxaad in la nasakho sunnada ka mida, bimacnaa axaadiis aaxaada bilaaxaadi, axaadiis kaloo aaxaada in lagu nasakho, iyaduna waa suurada saddexaad. Wannaasikhu ka wax nasakhaya fii haadihi suwari, suurooyinkan athalaati saddexda ah, musaawin wuxuu la siman yahay lilmansuukhi ka la nasakhaayo. Oo naasikha iyo mansuukhu waa isku quwo, waa mutasaawiyaan xagga quwada iyo hubuudka. Afar, naskhu sunnati, sunnada in la nasakho, sunnadaasoo alaaxaadiyati aaxaad loo nisbeeyey, bilqur'aani qur'aan lagu nasakho. Sunnada aaxaadkaa la nasakhayaa qur'aan baana nasakhaya. Shan, naskhul aaxaadi, aaxaadka in la nasakho, bilmutawaatiri min asunnati, ka mutawaatirka in lagu nasakho, xaalu mutawaatirkaasi sunnada ka mid ahaaday, mintu waa tabciid. Lix, naskhu mutawaatiri sunnati, sunnada teeda mutawaatirkaa in la nasakho, bimacnaa xadiis mutawaatira, bilqur'aani qur'aan lagu nasakho, waa suurada lixaad. Wannaasikhu ka wax nasakhaya fii haadihi suwari athalaasi, suurooyinkan saddexda ah gudahooda, fawqa almansuukhi ka la nasakhaayo waa ka sarreeya, waa ka xoog badan yahay, oo naasikha aqwa ah, mansuukhana waa laga xoog badan yahay. Toddoba, naskhulqur'aani, qur'aanka in la nasakho, bimutawaatiri sunnati, sunnada teeda mutawaatirka in lagu nasakho, waa ta toddobaad. Aayad qur'aana la nasakhayaa, xadiis mutawaatirana nasakhaya. Siddeed, naskhulqur'aani, qur'aanka in la nasakho, bilaaxaadi, aaxaad in lagu nasakho, min asunnati, xaalu aaxaadkaasi sunnada ka mid ahaaday. Sagaal, naskhu mutawaatiri sunnati, sunnada teeda mutawaatirka in la nasakho, bilaaxaadi, sunne aaxaada lagu nasakho, waa ta sagaalaad. Wannaasikhu ka wax nasakhaya, wannaasikhu ka wax nasakhaya fii haadihi suwari, suurooyinkan athalaasi saddexda ah, duuna almansuukhi, ka la nasakhaayo ayuu ka hooseeya, oo yacni mansuukha aqwa ah oo xoog badan, mansuukhana waa laga xoog badan, cafwan, mansuukha ayaa aqwa ah oo xoog badan, naasikhana waa laga xoog badan yahay. Marka suwarka caqliga ka suuragalkii inay sagaalkaa tahay buu tilmaamaya. Waxay u qaybsamaan sagaalkaasi wax markaa laysku waafaqsan yahay inay bannaan tahay iyo wax laysku khilaafsan yahay inay bannaan tahay ayay u qaybsan yihiin. Waxaan tambiihinayaa una baraarujinayaa, Imaamu Shaafici isagu ma oggola aayad qur'aana haddii la nasakhaayo xadiis nebi inuu nasakha ma oggola, oo wuxuu leeyahay aayad qur'aana xadiis nebi ma nasakhi karo, ama mutawaatir ha noqdo ama aaxaad ha noqdo. Wa kadalika cagsigana ma oggola, oo wuxuu leeyahay xadiis haddii la nasakhayana aayadi ma nasakhi karto, ilaaba ilaa waa in xadiis nasakhaya. Hadday haddaba soo aroorto meelaha qaarkoodoo la odhanaayo aayadda xadiiska nasakhay, waxaa la odhanayaa xadiis kale oo markaa mawduuca ku soo aroora xadiiska nasakhay baa la odhanaya. Sidaas yada ah ayuu tilmaamay. Xagga quwada iyo xagga marka waxa weeye shaaficiyada qaar waa ku tacliiliyeen markay ka eegayaan qur'aanka nasakhidda la nasakhaayo sunna nasakhayso. Waxaa kaloo isagu tilmaamay yacni marka aayad la nasakhayo, aayad marka la nasakhayo, yacni istiqraag iyo tatabuca marka la eego aayadi inay nasakhdo mooye xadiis inuu nasakho yacni marnaba ma soo aroorin. Haddii la yidhahdo xadiiskaasaa nasakhay, aayad kaloo mawduuca ku saabsan baa markaa naskhiga laga faa'iidaystay. Xagga kalena markaa sunnadana saas si laeg buu odhanaya, oo wuxuu odhanayaa xadiiska haddii la nasakho oo la yidhaahdo marka waxaa lagu nasakhay aayad qur'aana, aayadda qur'aani ma nasakhin, xadiis kaloo aayadda weheliyey ayaa nasakhay buu markaa odhanaya. Waayo Sunnadaa mubayine ah oo wax caddaynaysa, sunnada ayaa mubayine ah, oo waatuu Allah yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aankii waa la caddeeye, sunnadiina waa caddayso, qur'aankii bay caddaynaysa. Marka kii caddaynayay qur'aanka in la yidhaha qur'aanka laftiisii baa caddaynaya, dee waxay noqonaysaa markaa mid aan saxayn. Waxay kaga jawaabeen culamada qaarkood inay yidhaahdeen dee sida markaa sunnadaba markaa loo yidhi litubayina linnaasi ayaa qur'aankana Ilaahay u yidhi tibyaana likulli shay. Marka mid waliba ka kale inuu bayaamiyo la diidi maayo. Calaa kulli xaal saxiixu waxay tahay waa in marka waxa waya yani naskhigu uu dhici karo oo xadiisna lagu nasakhi karo aayad qur'aanah, aayad qur'aana la nasakhi karo, xadiis lagu nasakhi karo. Sida markaa saxiixay waa sidaas yadaa weeye.
Alijmac tacriifuhu huwa fi llugati yutlaqu cala shay'ayn. Tacriifka ijmaac la tacriifinayo ama la qeexayo, huwa isagu fi lugati luqada gudaheeda, yutlaqu waxaa lagu magacaabaa, lagu itlaaqaa, calaa shay-ayni laba shay. Waaxid, alitifaaqu, iswaafaqa la iswaafaqo waa lagu magacaabaa luqa ahaan, ijmaac waa lagu itlaaqa. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ajmaca alqawmu calaa kada, raggii waxay ku ijmaaceen ama isku waafaqeen calaa kada, saasay isku waafaqeen. Ida ittafaquu calayhi, markay isku waafaqaan weeyi, oo ajmaca waxaa looga jeedaa bimacnaa ittafaqa. Wa hada laa yata'ataa ila min aljamaaca, itifaaqaasina kama dhici karo koox mooyaane, cid kale kama dhici karo, oo shakhsi keliya lama yidhaahdo ittafaqa calaa kada, waayo shakhsigii daatooyin kala duwanoo wax isku waafaqaysa maahe, waa ruux qura. Marka bimacna alitifaaq marka loo jeedo shakhsi keliya laguma sifayn kare, waa in jamaaco ay noqotaa cidda lagu sifaynaya, cala alaqali waa inay laba noqotaa ama ka badan. Athaani, macnaha labaad ama shayga labaad ee lagu itlaaqa, alcasmu almusammamu, go'aanka la goostay ayaa la yidhaahdaa ee la qatciyey. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa ajmaca fulaanun ra'yahu calaa kada, ajmaca fulaanun, hebel wuxuu ku go'aamiyey ra'yahu ra'yigiisa calaa kada, saasuu ra'yigiisa ku goostay inuu sidaa la yimaado. Idaa sammama casmahu calayhi, waa markuu ku gooyo go'aankiisa sidaa ku gooyo. Wa haadaa macnaha casmiga iyadoo looga jeedo ijmaaca yata'ataa waa ka iman karaa min alwaaxidi, midhka waa ka iman karaa, oo luqa ahaan waa la odhan karaa ajmaca calaa kada iyadoo loo jeedo waa casmiyey oo waa go'aansaday, luqa ahaan waa loogu itlaaqa, ila macno lugawiya hadda lagu fasiraya luqada waxa lagu yidhahdee. Wa min aljamaacati, kooxna waa la odhan karaa ajmacuu ra'yahum calaa kada, waxay ku go'aamiyeen ra'yigoodii, sidaasay ku go'aamiyeen. Marka labadaa macne ayaa luqada lagu itlaaqaa ijmaaca. Wa fi listilaaxi, sida heshiiska lagu yahayna, huwa itifaaqu jamiici alculamaa'i almujtahidiina. Marka labada macno ee lugawiga ah ee luqa ahaan loogu magacaabo, macnaha istilaaxigaa keebaa u ansaba, waxaa u munaasabnimo badan macnaha hore, waayo macnaha istilaaxiga iyo macnaha lugawiga ah calaaqa ka dhaxaysa. Macnihii lugawiga ahaa itifaaq buu ahaa, waa macno guud. Macnaha istilaaxiguna waa itifaaq khaas ah oo sifo gaara cid gaara ka dhacaya. Wa fil istilaaxi, sida heshiiska lagu yahayna, huwa itifaaqu jamiici alculamaa'i. Ijmaacu waxaa la yidhaahdaa oo culammadu ay u yaqaaniin itifaaqu jamiici alculamaa'i, iswaafaqa culammada dhammaantood ay isku waafaqaan, culammadaasoo almujtahidiina, kuwa mujtahidiinta ee darajatulijtihaad gaadhay ah, yacnii aqoon yacni ballaadhan shareecada u leh. Ijtihaadka iyo taqliidka kitaabka aakhirkiisu kaga hadlaya. Min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, xaalay culammadaasi ka mid ahaadeen ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka mid ahaadeen, ay isku waafaqaan bacda wafaatihi, geeridii nebigu sala allahu alayh wasalam geeriyooday oo uu dhintay dabadeed ay isku waafaqaan, fii casrin min alcusuur, wakhti wakhtiyada ka mida ay isku waafaqaan, calaa amrin, arrin ay isku waafaqaan, arrinkaasoo diiniyin, diinta loo nisbeeyey ay isku waafaqaan, arrin diiniya ay isku waafaqaan. Sharxu tacriif, tacriifka ama qeexistiya sharxista Sharaxa la sii sharxaayo, la sii caddaynaayo ayuu halkanna kaga hadlaya. Alitifaaqu, itifaaqu jinsun waa macno guud, macnaha guudoo yacummu camimaya oo wada gaadhaya ashyaa'an mutacadidatan, ashyaa cadad u saaxiiba ama badan. Yakhruju waxa baxaya hayrulmuraadi minhaa, kaan looga jeedini wuxuu ku baxaya bilquyuudi ataaliya, qaydadka soo socda ayuu ku baxaya. Sideedaba marka wax la tacriifinaayo, waxa la tacriifinaya marka hore waxaa la sheegaa macno guud, marka dambena waxaa la sheegaa waxyaalo ka dambeeyoo sii qaydaya. Jinsi iyo fusuul bay ku kala magacaabaan. Macnaha guud ee mucarafka iyo khayru mucarafka labadaba shamlinaya oo labadaba cammimaya jinsi baa la yidhaahdaa. Qaydka ka dambeeya ama qaydadka ka dambeeya raacayana waxaa la yidhaahdaa fasli ama fusuul baa la yidhaahdaa. Waxa fasli ama fusuul loo yidhi waxbaa lagu bixinaya, lagu faslinaya. Waxaa la saarayaa khayrulmucarafi baa laga saarayaa, yacni tacriifka inay soo gudagalaan oo laga bixinaya. Marka alitifaaqu waa eraygii tacriifka ugu horreeyo, waa jinsi, waa macno guud. Jinsigaasi wuxuu cammimayaa yacummu ashyaa'a mutacadida, ama bicibaara ukhraa yacummu almucarafa wa ghayrahu. Wuxuu cammimayaa la tacriifiyaha oo kala qeexaya ah iyo ghayrkii, mid walba waa cammimaya, oo kaa iyo wax kaleba waa soo gudagelayaan, oo itifaaq khaasaa laga warramaya, la tacriifinaya. Haddana iyadoo itifaaq khaasa laga warramaya alitifaaqu ama itifaaqu la yidhi, itifaaqa waxaa soo gudageli kara ayu itifaaq, ama culamo mujtahidiina ha ka dhaco ama caama ha ka dhaco, yacni markaa cidduu doonaba ha ka dhace, ayu itifaaq baa soo gudageli kara. Haddaba waxa aan la tacriifinaynin waxa saaraya waxa ka dambeeya ayaa saaraya. Yakhruju waa baxaya hayrulmuraadi minhaa kaan looga jeedin itifaaqan aan looga jeedin oo looga qasdaynin, bilquyuudi taaliyati qaydadka raacaya ee ku xiga lidaalika taasoo itifaaqa ah ku xiga ayuu ku baxaya. Fa kharaja waxa baxay biidaafatihi, idaafada loo idaafaynayo loo tiirinaayo itifaaqa, ilaa jamiici alculamaa'i almujtahidiina, culammada mujtahidiinta dhammaantood loo tiirinaayo inay isku waafaqeen. Almutacallimu kii cilmiga baranayaa baxaya, alladii kaas oo lam yabluq aan gaadhin darajata alijtihaadi, derajada ijtihaadka aan gaadhin, fadlan can ilcaamiy, yacnii iska daa ciddii caamiga ahayde, kii markaa darajatulijtihaad aan gaadhin ee mutacallimka aha ee cilmiga baranayaa baxaya. Caamiguna waa kaan cilmiba isagu lahayn. Waxaa laga keenoo laga soo ishtiqaaqay min alcumuum. Cumuum waxaa looga soo ishtiqaaqay, yacnii dadweynuhu waxay u badan yihiin inaanay cilmi lahayn bay u badan yihiin. Marka maadaama ay sidaa u badan yihiin ayaa alcaamiyu layahay, min alcama lagama soo ishtiqaaqin, waa min alcumuum baa laga soo ishtiqaaqay. Waxaa muqaabil u ah yacni khaasada ayaa markaa muqaabil u ah iyo alkhawaas oo looga jeedo culammada, waayo waa cid gaar ah yacni weeyi. Waman fii xukmihi iyo cidda caamiga xukmigiisa ahina waa baxays, yacni fanni ka cilmi u leh laakiin cilmigiisaasi uu gaaban yahay, uu fannigaa u leeyahay, walow caami toosayaanu ahaane waxaa la yidhaahdaa yacni caamigu la xukum yahay. Alqaasiru fii fannin kaalcaammi fiihi bay qaacida ahaan culammadu yidhahdaan. Ka fanni aqoontuu u leeyahay ay gaaban tahay wuxuu la mid yahay kii caamiga ka ahaayoo kaluu la mid yahay. Falaa cibrata biwifaaqihim walaa bikhilaafihim, wax tixgeliniya dayma'a male waafaqooda ay iswaafaqaan, ay waafaqaan ama ay khilaafaan, wax cibra'a maleh oo lama tixgelinaayo. Oo haddii culammadu markay iswaafaqayeen caamigii khilaafo ama caamo badani ay khilaafto, ama cid markaa mutacallimiin oo cilmiga baranaysa laakiin aan darajatul ijtihaad aan gaadhini ay khilaafaan, khilaafkoodaa waxba laga soo qaadi maayo oo khilaafkoodu khilaaf maaha, waayo waa khilaaf aan muctabar ahayn. Wa kharaja bihi aydan, waxa kale oo ku baxay noqoshaynu ku noqonnay Xusuululijmaaci, ijmaacu inuu ka xasilo ka dhaco, min bacdi almujtahidiina, mujtahidiinta qaarkood uu ka dhaco, duuna bacdin, badhna aanu ka dhicin, oo bacdi ka mida ayaa ijmaacii ka xasilay, iswaafaqii ka xasilay, bacdina kama dhicin. Qaydka jamiica baa la waayey oo inay dhammaantood iswaafaqaan. Mar haddii qaydka jamiica la waayey, wuxuu noqonayaa inaanu ijmaac ahayn oo ijmaac la ictibaarinay. Wa kharaja waxa baxay biqaydi min ummati Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Wa kharaja waxa baxay biqaydin, qayd waxa ku baxay, ama biqaydi min ummati Muxammadin sala allahu alayh wasalam, qaydka sidaa lagu qaydo waxa ku baxay ijmaacu ghayriha min alumam, ummatu Muxamed ciddii ka soo hadhay iswaafaqa ay iswaafaqaan oo ummadaha ka mid ah. Waalmuraadu bilummati, halkan waxaa looga jeedaa ummad, ummatulijaaba, ummaddii nebiga sala allahu alayh wasalam rumaysay ee ajiibtayaa loo jeedaa, laa ummatu dacwa. Ummadda ummatu dacwa looma jeedo. Erayga umma macaani badan baa loo isticmaalaa. Xagga ummadda marka lagu sifaynaayo ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam, mar waxaa loo jeedaa ummatu dacwa, ummaddii nebiga loo soo diray oo dhan waa ummaddiisii, ictibaar bay ku tahay ummaddiisii, waayo mursal buu u yaho, waa loo soo diray. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bii axadun min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Yacnii nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, axad ummaddan ka midii ima maqlo oo magacayga ma maqla baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, axadkaasoo ama yahuudi ah ama kiristaan ah, dabeedna ima rumayn waayo oo sidaa kuma dhinto inuu naar gala mooyaane. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa saxiixaynkaas soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ee inay yahuudda iyo kiristaankuba ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalam inay ka mid yihiin. Ummadda ay ka mid yihiin waa ummatu dacwa, waa ummaddii nebiga loo soo diray ee mursalka uu ahaa yacni weeyi. Macno labaad waxaa loo isticmaalaa ummadda in loo jeedo ummatulijaaba, ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalam ajiibtay, bimacnaa rumaysay ee raacday. Marka ummatulijaaba marka looga jeedo waxaa soo gelaya sunnigeeda iyo bidcigeedu mid weliba waa soo gelayaan, mooyaane kii gaaloobay oo milladda ka baxay mooyaane kii kale waa soo gelaya ee bidciga ahaa. Marka ummatulijaaba hadda looga jeedaa min ummati Muxammadin sala allahu alayh wasalam ee lagama tilmaamayo ummatu dacwa looma jeedo, ee ummaddii nebiga rumaysay ee raacday ayaa loo jeedaa. Waalmuraadu bitaqyiidi, macnaha looga jeedo qaydista lagu qaydayo bima bacda wafaatihi sala allahu alayh wasalam, waxaa geerida nebiga sala allahu alayh wasalam dabadeed ku sugnaaday, qaydista taa lagu qaydayana waxaa looga jeedaa bayaanu bad'il waqti, wakhtiga bilowga uu bilaabmayo caddaynta la caddaynayaa looga jeedaa, alladii wakhtigaasoo yuujadu fiihi alijmaacu la helaayo ijmaac, wakhtiga ijmaaca la helaayo goortuu ka bilaabmayo in la caddeeyaa looga jeeda. Ama fii zamani xayaatihi sala allahu alayh wasalam, nolosha uu nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiguu noolaa gudaheeda miya, falaa ictidaada bilijmaac, yacnii tirsad la tirsanaya ijmaac ma jiro. Oo nebigu markuu noolaa sala allahu alayh wasalam baa masaladaa lagu ijmaacay oo culammadu ku ijmaaceen oo saxaabadu ku ijmaaceen lama odhanaayo, waxna laga soo qaadi maayo, liannahu zamanu nusuuli ilwaxyi, waayo waa wakhtigu waxyigu soo degaayey. Mujmiciinta ijmaacaya iswaafaqaya hadduu nebigu ku jirayna amaba uu taqriiriyeyna, dee yacni waafiqidda nebigu waafaqay hadalkiisa keliya iyo taqriirkiisa keliya xujo ah, wax kale inay raacaan umaba baahnaba. Shay yacni cid kaleoo waafaqday oo xujo ku noqday lama odhan karo. Haddaanu ku jirinna dee cibro yeelan maayo inta kale inay iswaafaqaan, mana dhici kartaba. Waana wakhti waxyigu soo degayo, yacni waxyi masalada ku soo degaa ku filan. Marka muctabar maaha itifaaqa ee wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam yacni la itifaaqo Oo saxaabadu ay isku ijmaacaan mas'alo muctabar ma aha. Ee wakhtiga ijmaacu bilaabmaya wuxuu noqonayaa markii nebiga la oofsaday ee nebigu dhintay sala allahu aleyh wasalam dabadeed, markaasuu noqonaya. Saas aawadeed culammada qaarkood hadalka ay yidhaahdaan saxaabadu marka ay yidhaahdaan saasaannu ahayn wakhtigii nebiga ama saasaannu samaynay, yacni waa xikaaya lilijmaac bacdi ay yidhaahdeen, waa qowl aan sax ahayn, waa qowl aan sax ahayn. Yacni ijmaaca muctabarkii wuxuu dhacayaa nebigu markuu dhintay dabadeed buu xasilayaayoo dhacayaa, laakiin qabla dalik yacni ijmaac muctabari ma jiro. Waalmuraadu biqowlina, waxaa looga jeedo odhodkayaga aanu nidhi fii casrin min alcusuur, casri casriyada ka mida aanu sidaa nidhina, macnaha looga jeedaa alishaaratu ilaa ictibaari alijmaac, waa tilmaan la tilmaamayo ijmaaca in la tixgelinaayo fii ayi casrin wujida, wakhti kastoo la helaba ijmaacii in la ictibaarinayo la tixgelinayo wey. Bacda zamani nubuwati, yacni wakhtigii nebinimada dabadeed wakhti kastoo ijmaac la helo waa la ictibaarinaya, waa la tixgelinaya ayaa macnaha markaa looga jeeda ama la tilmaamaya. Sawaa'un fii dalika casru asaxaabati waman bacdahum, waxaa taa isku mid ka ah wakhtigii saxaabada iyo wakhtigii saxaabada ka dambeeyey, isku mid bay ka tahay xagga ictibaarka la ictibaarinaya la tixgelinaya. Wa kharaja waxa baxay biqaydi calaa amrin diiniyin, arrin diiniya qaydka lagu qaydayana waxa ku baxay itifaaqu mujtahidi lummati, ummaddan mujtahidiinteedu inay iswaafaqaan calaa amrin min alumuuri alcaqliyati aw alcaadiyati masalan, ay isku waafaqaan arrin ka mida umuurta caqliga ama umuurta caadiga ay isku waafaqaan. Masalan tusaale ahaan baynu tusaalaynaynahay, waxaa laysku waafaqayaa waa inay tahay shay diini ah, xukum sharciya waa inay tahay. Haddaynay xukum sharciya ahayn ma noqonaayo ijmaacii xujada ahaa ee daliilka ahaayee in la raaca ay ahayd noqon maayo. Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum, ijmaac erayga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay macno lugawi ah iyo macno istilaaxi ah. Macnaha lugawigii waa laba, waa inoo soo sheegeen, waa alitifaaq iyo alcasmu. Macnaha istilaaxigii wuxuu ansab u yahay macnaha hore oo itifaaqa ah, oo xagga qoraalka kitaabka markaysaga inoo horreeya. Macnaha istilaaxigee lagu heshiiyey in ijmaac la yidhaahdo waxa weeyaan itifaaqu jamiici alculamaa'i almujtahidiina min ummati Muxammadin sala allahu alayh wasalam bacda wafaatihi fii casrin min alcusuuri cala amrin diiniyi. Waa tacriif istilaaxi ah. Labada tacriifii horena waa laba tacriifoo lugawi ah. Tacriifka istilaaxigii wuxuu yahay ijmaac istilaaxan waxaa la yidhaahdaa culammada mujtahidiinta inay iswaafaqaan dhammaantood, culammada mujtahidiinta ahoo ummaddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka mida, bimacnaa ummatulijaaba ka mid oo muslimiinta ka mid a, geeridii nebiga sala allahu alayh wasalam dabadeed ay iswaafaqaan, wakhti wakhtiyada ka mida gudaheeda ay isku waafaqaan, arrin diiniya ay isku waafaqaan. Waa jinsi iyo fasallo ka dambeeya. Jinsigu waa itifaaq yashmalu almucarafa wa ghayrahu, la tacriifyaha oo ka la qeexaya ah iyo mid kaloo aan la tacriifinayn mid walba waa cammimayaayoo mid weliba waa soo gudagelaya. Ayu itifaaq baa soo gelaya marka itifaaqu la yidhaahdo jamiici alculamaa'i almujtahidiina markii la yidhaahdo, qaydkaa waxa ku baxay ciddii aan culamo ahayn oo dadkii caammada ahaa waa baxeen oo ma soo gudagelayaan. Caammada ciddii la xukum ahayna waa baxays. Mutacallimiintii waxay gudagelayaan fii xukmi alcaami alqaasiru fii fannin kaalcaami fiih. Waxaa baxaya culammadii majaaziyiinta ah baa baxaya. Ilaa erayga culamaa waxay leedahay majaaz iyo xaqiiqay leedahay. Muqallidada markaysagaa shareecada markaa dee nowcan ma aqoon wax uga leh, laakiin darajatulijtihaad aan gaadhin, culamaa haddii lagu itlaaqo waxaa loogu magacaabayaa majaazan laa xaqiiqatan. Majaaz ahaan baa loogu magacaabaya, xaqiiq ahaan loogu magacaabi maayo. Culamaa xaqiiqa ah waxa ah Culamaa bilkitaabi wasunna, ciddii kitaabka iyo sunnada culamo ku ah oo masaa'isha ka ijtihaadi karta, ciddaasa xaqiiqatan culamo ah. Laakiin ciddii muqallidada ahayd ee culamo qallidanaysay oo kutubta furuucda iyo markaysagaa u aqoonta lahaa, madhab heblaayo ama sheikh hebel ama imaam hebel ayuu aqwaashiisa iyo ijtihaadaadkiisa u aqoon leeyihi. Caalim haddii lagu itlaaqo majaazan baa loogu itlaaqa, laakiin xaqiiqatan wuxuu caalim ku dhacayaa kaa marka ahlulijtihaadka Abuu ku dhacaya. Marka ciddii aan culamo ahayn ee ama caammo ah ama aqoontay markaa leeyihiin ay kooban tahay oo darajatul ijtihaad aan gaadhin, walow cilmiba ha yeeshaane, waxay ku baxeen jamiicu alculamaa'i almujtahidiin, alculamaa'i almujtahidiin ay ku baxeen, oo culamo mujtahidiina maaha. Jamiic markii la yidhina waxa baxay haddaynay dhammaantood iswaafaqin, badankaa mas'ale ku tegey, daa'ifana waa khilaaftay. Waxaa la odhanayaa jumhuurkaas sidaa qaba ee culammadaa ku ijmaacay la odhan maayo. Yacnii jumhuurkuna xujo maaha qowlkoodu. Ruuxu markuu daliil waayo ama daliilku u caddaan waayo, madhabka jumhuurku ku tageen waa isti'naasi karaa, waa weheshan karaa. Oo inuu fardi qallito iyo inuu markaa jumhuurka qallito, labada waxa sii fiican inuu markaa waxaa jumhuurka qallito, oo ila isagu markaa daliil garan maayee. Yacni markaa jamaacadiiyo dadka badani siday ku tageen ijtihaad ahaan, dee inay madinnada sawaabka uga dhowaansho badan tahay ama uga awlaysan tahay haaliban sida badan ayaa la garanaya. Markaa sidaas aawadeed yacni jumhuurku hadday mas'ale isku waafaqaan ee culammada dhammaantood aynay isku waafaqin, ijmaac noqon mayso, ijmaac ma noqonayso. Bacdi baa waxay yidhaahdeen marka laga hadlaayo ijmaaca waa inay caammaduna waafaqdaa, caammaduna waa inay waafaqdaa. Waxay laakiin jumhuurku kaga jawaabeen, culammada badankoodu waxay kaga jawaabeen masaa'isha sharciga ah caammadu ra'yi kuma leh, culammada inay atbaac u noqdaan baa saaran. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin iyagu inay ra'yi ka dhiibtaan oo ay markaa culammadii khilaafaan dee mid u bannaan maaha. Waajibkoodu wuxuu yahay inay culammada weydiiyaan, culammadu markay uga jawaabaanna waa inay culammada raacaan. Laakiin in la yidhaahdo yacni markaa ra'yigaasay ku tageen caammadiina ku tagtay, culammadiina sida kaley ku tagtay, dee wax markaa saxa ma noqonayo, wax saxa ma noqonayo. Ka warran funuunta qaarkood hadduu cilmi u leeyahay, darajatul ijtihaad ma gaadhin, ha yeeshee fanniyada qaarkood buu cilmi u leeyahay, hadalkiisa ma la ictibaarinaya, wax ma laga soo qaadayo? Sida usuul fiqiguu yaqaanaa, sida culuumta carabiyada ayuu caalim ku yahay, shuruuddii kale ijtihaadku ma dhammaystira. Taas yada ah bacdi baa waxay yidhaahdeen ninkaa usuuliga isagu cilmul usuulka yaqaanaa waa fanniga ee ugu haboonaanshaha badan ijtihaadka, maadaama usuul fiqhigu uu yahay fanniga ugu haboonaanshaha badan ijtihaadka uu yahay, isaga ra'yigiisa waa in la ictibaariyaa ya oo khilaafkiisa khilaaf laga dhigaa, wifaaqiisana la ictibaariyaa markuu waafaqo. Laakiin jamaahiirtu culammadu waxay yidhahdeen maya, ra'yigoodana saxa. Bacdi kale waxay yidhaahdeen culumta carabiyadoo kale hadduu ku yahay marka caalim, isaga waxa weeye ra'yigiisa haddii masaladu Carabiya ay ku tacalluqdo oo mas'alada xukunkeeda laysku waafaqayaa carabiyay nowcan maa markaysagaa ku tacalluqdaa, taasoo kale ra'yigiisa ha la ictibaariye yidhahdeen, ra'yigiisa ha la ictibaariye yidhahdeen. Weliba culumtuna way isku xidhxidhan tahayoo ruuxu hadduu markaysagaa fanni aqoon fiican u leeyahay, fanniyada kale qudhooda waxbaa uga baxaya. Waata qiso markaa laga soo naqliyo Kisaa'i iyo Abu Yuusuf inay dhex martay, wakhti horeynu soo naqlinaan filaya. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay ciddii culammada mujtahidiinta aan ahayn ama fanni funuunta ka mida caalim ha ku ahaado ama yaanu ku ahaane, Yacni wifaaqooda iyo khilaafkooda midna la ictibaarin maayo oo waxba laga soo qaadi maayo. Marka jamiicu alculamaa'i almujtahidiina, alculamaa'i almujtahidiina qaydkaa waxaa ku baxay, waxbaa ku baxaya. Jamiicna qaydkaa labaadna waxbaa ku baxaya. Mudaafkii iyo mudaafu ilayhigii baa labada mid walba wax ku baxaya. Qaydka min ummati Muxammadin sala allahu alayh wasalam, qaydkaasna waxa kale oo ku baxaya ummadihii kale ummatu Muxamed aan ahayn. Waayo ummatu Muxamed baa la ballan qaaday inaynay baatil isku waafaqayn, laakiin ummadihii kale lama ballanqaadin inay baatil aynay isku waafaqayn, lama ballanqaadin. Mar haddaan ummadaha kale loo ballanqaadin ijmaaca, ummadaha kale ummad ka mida ay iswaafaqaan oo wax isku ijmaacaan, mid wax laga soo qaadaya maaha. Bacda wafaatihi qaydka ah waxaa ku baxaya wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, oo ijmaaca muctabarkii wakhtigii nebiga ma dhici karo. Ee ijmaaca muctabarkii wuxuu xasilayaa ee nebigu sala allahu alayh wasalam markuu geeriyooday dabadeed buu xasilayaa oo dhacaya. Waayo wakhtiga hore dee ijmaacii wax lagaga maarmaa meesha yaallay, oo waa wakhtigii waxyiguu soo degaayey, nebigana sala allahu alayh wasalam waa noolaa, hadalkiisa iyo taqriirkiisaba xujuu ah. Fii casrin min alcusuur waxaa lagu tilmaamayaa wakhtiga saxaabadoo keliya inaanu ku gaar ahayn yacni ijmaaca muctabarka ah, ee wakhtigu dhacaaba inuu ijmaacaasi muctabar noqonayo. Taas waa u tegi doonnaa. Calaa amrin diiniyin qaydka ah waxa ku baxaya arrin dunyawiya hadday isku waafaqaan, ama arrin caqliya ay isku waafaqaan, ama caadi ah. Ijmaaca xujada in la raaca ay waajib ka noqonayso ama ay daliil ka noqonayso waa in arrin diiniya laysku waafaqaa. Ee haddaan arrin diiniya laysku waafaqin, walow kuwa iswaafaqaya culammadii mujtahidiintaba ha ahaadaane, ma noqonaayo ijmaac muctabara noqon maayo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.